Way iska agdhow yihiin suuradahan Maka kusoo degay oo waxay ka waramaysaa mawduuca caqiidada nafta insaanka iyo teeda wanaagsan iyo taliidata iyo tusaale Ilaahay iyadoo uu bixinayo arrinta duqyaanka ummaddu marka had iyo jeer xadda talowdo xumaanta ay leedahay. Reer Samuud baa Ilaahay tusaale uga dhigaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Washamsi baan ku dhaartay buu Ilaahay yihi qoraxdii, waduxaaha iyo iftiinkeeda, waalqamari dayxii baan ku dhaartay idaa talaahaa marka uu qoraxdii raaco ka daba tago, waannahaari maalinkii baan ku dhaartay idaa jallaaha marka uu faydo qoraxdii. Macnaheedu waxa weye qorax la aragyaaba, maalin la aragyaaba qoraxdaa soo baxaysa. Walleyli habeenkii baan ku dhaartay idaa yakshaaha marka uu daboolo, wuxuu daboolayaa qoraxdii ayuu liqaya. Wasamaa'i baan ku dhaartay wamaa banaahaa iyo dhismaheeda. Marka adduxaa barqinkaa la idhaah, laakiin iminka waa daw-eeda iyo iftiinkeeda. Oo had iyo jeer waktiga ay ugu iftiin badantay qorax waa harka digtiisa, markaasaa ugu iftiin badantay barqada. Dayixii baa raacay qoraxdii, waa meerayaal wareegaya, mid waliba majraha iyo halka Ilaahay ugu talagalay ayuu wareegaya. Maalinkii baa qoraxdii muujiyey, waa kawkab nahaariya, waa xidigaa maalintii iftiimaya ee soo muuqanaya. Habeenkiina iyadii buu daboolay oo meesha uu ka saaray. Intuba runtii waa aayaad aada iyo aada u cajiib badan. Habeenkii iyo maalinkii, gabaldhaca iyo waaberiga, barqiga iyo duhurka, intaba waad u fiirsanaysa. Wasamaa'i wamaa banaahaa buu lahay, samada iyo waxaan ku dhaartay dhismaheeda. Walardi dhulkii baan ku dhaartay wamaa daxaahaa iyo kala fidinteeda. Wa nafsi baan ku dhaartay buu lahay yidhi wamaa sawaahaa iyo hagaajinteeda Ilaahay uu hagaajiyey, wa taswiyataha wey. Fa alhamahaa dabeetana waxa uu tusiyey fujuurahaa wixii ay ku gaaloobaysa, wa taqwaaha iyo alla kacabsigeeda. Labadaba isagaa ku ilhaamiyey oo tanna u sahlay tanna u sahlay. Intaasaan ku dhaartay. Qad aflaxa waxaa liibaanay man zakkaaha qofka naftiisii haadiyee hufay ee xumaanta kala dagaalamay. Waqad khaaba waxa hoogay guuldaraystay man dasaaha qofka naftiisii dhex tiimbiyey xumaha ee ku libdhiyeen laba een ka badbaadinin. Wasamaa'i wamaa banaahaa maadu masdariyaynu ku macnaynay markaas oo dee iyada iyo wixii ay gasho inay masder unuu ka soo baxayo, samada iyo dhismaheedii, dhulka iyo kala fidintiisii, waa nafta iyo hagaajinteedii sidan wanaagsan Ilaahay u abuuray fii axsani taqwiim. Waxaa kaloo culimada qaarkood ay ku macnaynayaan mantan inay tahay ma oo bimacnaa man ah, waanay dhacdaa qur-aanka iyo dee luqada carabigaba meelaha qaarkood oo man oo bimacnaa man ah, maa oo bimacnaa man ah, iyo mararka qaarkood manta laftigeeda oo maa macnaheeda yeelata. Asaalatanna dee midna waxay loo isticmaalaa wixii caqli leh ama wax garanaya, qaarkoodna midna maadana xayawaanka loo isticmaalaa. Marka taasna waa lagu fasiraya. Marka macnaha culimadaasi ay ku sheegeen waxa weeye in la yidhaahdo wasamaa'i wamaa banaahaa waman banaaha, samadii iyo Ilaahay bineeyey ee hagaajiyey, waalardi wamaa daxaaha iyo dhulkii iyo Ilaaha kala fidiyey, wa nafsin wamaa sawaaha iyo nafs iyo waman sawaaha, Ilaahay sidaa wanaagsan oo abuuray. Marka Ilahay baa isku dhaaranaya. Shayga Ilaahay uu ku dhaartayna waxa weeye qofka naftiisa nadiifiyeyna inuu horumaray ka kalena halaagsamay. Faalhamaha fujuuraha wa taqwa, Ilaahay baa waafajinta iska leh hidaayada inuu qofka qalbigiisa Ilaahay ku abuuro iyo alla kacabsiga Ilaahay baa leh. Innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Waxaa dasigu uu noqonayaa had iyo jeer marka aad meel sidaa wax u geliso ayaa la yidhahdaa dasa shaya fi shay, taasoo macnaheedu yahay muuqaalka ayaa aayaddu tilmaamaysaa qofka macsiyada naftiisa la laasimay inay midba mid usii dhiibaysa ilaa uu libdho oo qofkii waslad laga qaatay laga waayo. Tusaale Ilaahay uu bixiyey haddaba dadka naftoodii xumaanta ku libdhiya aakhiriya adduunyaba seegay. Qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dasaaha. Marka macnaha caamka ah ayuunbaa wanaagsan, sakaat fudrigii waa macno ka caamsan wey. Kadabad way beenisay Samuudu qolada la yidhaahdaa, rasuulkiibay beeniyeen bidaqwaaha Kibirkeeda dartii. Id waqti bay beeniyeen inbacatha uu soo baxay ashqaahaa, qoladaa kii u guuldarro badnaa. Faqaala lahum wuxuu ku yidhi rasuulullah, rasuulkii Ilaahay oo saalixa, naaqat Allah, hasha Ilaahay daaya, daruu naaqat Allah, war Ilaahay hashiisana uu soo diray mucjisadaa daaya, wa suqyaahaa, iyo cabitaankeedana ha ka hor joogsanine daaya. Fakadabuuhu, way beeniyeen. Facaqaruuhaa, way dileen hashi, adhuundhabeenay boqongooyeen. Fadamdama calayhim, waxa uu ku daboolay rabbuhum ilaahoodii bidanbihim, bisababi danbihim, gafka ay geysteen awgeed cadaabun buu ku daboolu dam kaga dhigay. Fasawaahaa, markaasuu isku simay meel ka muuqata la waayo. Walaa yakhaafu cuqbaaha, walaa yakhaafu, Ilaahay kama cabsanayo, cuqbaahaa, qoladaa uu halaagay godobtooda Ilaahay kama cabsanayo. Waa run, yaa wax weydiin karaya odhanaya Ilaahay maxaad kuwa ku gashay? Laa yusalu camaa yafcalu wahum yusaluun. Reer Samuud waxaa ku kalifay in ay beeniyaan rasuulka ah duqyaan baa Ilaahay uu ku tilmaamay, maadaama cadaaladda bidaqwaaha, xadgudubkeeda, xadgudubkaa iyo kibirkaasaa sababay in ay beeniyaan Ilaahay rasuulkiisi Saalix. Waayo qofku beeniyaaba waa kibray, wuu qooqo, xaddii Ilaahay u dhigay wuu tallaabay. Kan Ilaahay uhi idin bacasa ashqaaha, ummadaasaa loo idaafeeyey. Waktiga beeninta ugu foosha xumi ay ka timi waxay ahayd markuu soo baxay kii ugu gaalsanaa, ashqa haadihi lumma, reer Samuud ninkii ugu gaalsanaa markuu soo baxay. Fatacaataa facaqar, markaasuu mindidii laacayoo dabeetana daf buu siiyo, waa kharajiyey. Inbacasana waa ficil maadi, ashqaahana waa faacilkeedi. Marka Soomaalidu meel ay ka keeneen ma aqaanay, hashii nabiga idin bacas la odhan jiraya. Idin bacas ficil bay ismi ka dhigeen, dee ila naxo badan maaha uma sii baxsaneen. Hashii nebiga ee idin bacas Allah kaaga dhiga buu markuu ducaynayay, ama dheehadii nebiga. Marka nin wuxuuna tilmaamaysaa ninkii reer Samuud ka tirsanaa hashii Nebi Saalix dilayay oo baxay oo mindidii qaato hashii gowracayun bay aayaddu tilmaamay. Asar Axmed baa filaya inuu ahaa ka warinayay, aan sanadkiisu qawi ahayn baa sheegayay inuu nebigu yihi ummad waxa ugu gaalsan Caliyow kii hashaa gowracay Qudaa binu Saalif la odhan jiray iyo kaadhiga kugu dhufan doona dhakada ee ilaa dhiigu garka uu yaaco. Cabdiraxmaan Muujim ninkii la odhan jiray dee Cali dilay. Cuqbat bnu Abi Mucayd ayuu mararka qaarkoodna nebigu ku tilmaamaya ashqa hadihi lumma, ummadan ka ugu gaalsani inuu iyo kii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dusha ka saaray mindhicirkii hashii la gowracay isagoo nebigu sujuudsan. Idin bacasa ashqaaha, rasuulkani waxa uu leeyahay war hasha daaye, cabitaankeedana daaye. Marka weerarku hashana uu ku maqan yahay, in biyaha loo diido laga cuno qabateeyana waa ku maqan yahay. Dabeedna may joojinin, fakadabuuhu facaqaruuha. Bal hadda waxaad isu barbar dhigtaa in bacasa ashqaaha, kii ugu gaalsanaabaa usoo baxay si uu hasha u gowraco, haddana Ilaahay wuxuu ihi way beeniyeenoo markaasay gowraceen. Dee midunbaa gowracay, inta kale laakiin maxay ahaayeen? Taageerayaal iyo ujiibiyayaal ayay ahaayeen. Waxaa la yidhaahdo xumaanta qofka taageeraana sida wuxuunu la mid yahay un fuliyaha, ka fuliyuunbuu la mid yahay. Sidaa daraaddeed ayaa Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu markii uu ka qisaasayay nimankii ninka dilay, dhowr nin oo nin dilay, wuxuu reer Sanca oo dhan hadday nin qof dilaan waa israacin. Marka waa jariimadda oo la taageero laga raali noqdaa wayadood ku jirta un. Damdama waa ficil ka turjumaya habka uu u dhacay cadaabkan Ilaahay culayskiisa, waa uu ku daboolay, cadaab buu ku daboolay. Fasawaahaa, markaasuu isku simo meelay mareen la waayo. Walaa yakhaafu cuqbaaha, arrin Ilaahay u gooniya wey. Kamaa yakhaafu alru'asaau waalmuluuk caaqibata maa yafcaluun. Mid kasta oo madaxahi ama cid kastaoo awood lahoo adduunyadan dhaadatay oo awooddeeda ku dhaadatay, waxa ay geysato way ka warwartaa. Wadad bay ka cabsanayaan, dabagal bay ka cabsanayaan. Dadka maanta muslimiinta ah ee la laynayo waxa ka cabsi badan marka runta loogu tago gaalada laynaysa, gaalada laynaysa ayaa ka cabsi badan. Maalin dhaweyd waxaa tegayaan Ciraaq markii uu soo marayay kan gaashaandhigii Amreeka, xagga hoosena dabaabadaa ilaalinaya iyo gaadiid helikobtaro markaa mishigaana ridayaana dushay socdaa, waa gaarigiisa dhan walba waa laga ilaalinaya. Fii cuqri daarihim, halka ay joogaan bay runtii ku cabsanayaan.
Waxaasoo dhan waxa weeye waxaan godobta la idhaahdo cabsidaasay leedahay, laakiin Ilaahay wixii u geystaa dulmi maaha, waa xaq iyo cadaalad. Walaa yakhaafu cuqbaaha, godobna kama cabsanayo cid ka daba timaada. Suuraddan la idhaahdo suuratu leyl ila waa qur-aanka Maka kusoo degay, aayadeedoo 21. Sida suuradda horunbay ka agdhowdahoo markuu Ilaahay ku dhaarto awoodihiisa iyo aayaadkiisa qaar ka mid ah iyo abuurkiisa cajaa'ibka badan, insaanka iyo faraarihiisu sheegi ku hagaagay iyo ku hallaabayba, markaasuu ku xigsinaya siduu abaalmarinaya. Qur-aankuba waxaad arkaysaa inuu aada faalladiisa ugu badani waxa weeye muxuu yeelay kii loogu talagalay qur-aanka in loo soo dejiyey, muxuu dadkii maxay noqdeen, mid gaaloobay iyo mid islaamayba iyo abaalkooda. Bismi illaahi araxmaani.